السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله الذي له ملك السماوات والأرض، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. هو الأول والآخر والظاهر والباطن، وهو بكل شيء عليم. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمدا صلى الله عليه وسلم، الذي أرسله الله هاديا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أما بعد، فيا عباد الله، فاتقوا الله عباد الله واشكروه جل وعلا حق شكره. أجاب دعاءكم ورحم ضعفكم وفرج كربكم وأغاث بلاءكم، فله الحمد على ذلك حمدا كثيرا. قال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Walaalayaal, waxaa khudbaddeennu maanta ay ku saabsan tahay tahaarada. Waxaynu ka soo hadalnay jumcadii dhoweyto waxyaabaha qofka loo baahan yahay inuu ilaaliyo marka qofka naftiisa uu ku tarbiyeynayo cibaadada. Dhowr qodob amba toddoba qodob baynu soo tilmaannay oo lagama maarmaana addoonku inuu ilaaliyo si cibaadada naftiisu ay ula qabsato oo uu ugu layliyo, markaa cibaadada nafta uu ugu layliyo. Maanta waxaynu soo qaadanaynaa biidni illaahi tacaalaa arrin muhiima oo cibaadadeennana xidhiidh weyn la leh, waa waxa loo yaqaano tahaarada weeyaan. Tahaaradu waa baab ballaadhan oo addoonka mu'minkii marna aanu ka maarmi karaynin nijaasada uu iskaga ilaalinayo. Nebigeennuna calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay in tahaaradu iimaanka ay barh ka mida ay tahayba. Tahaaradu marka sharci ahaan la qeexayo siyaabo kala duwan bay culimmadu u qeexaan, laakiin waxay isugu soo ururaysaa waa qofku inuu sameeyo wixii cibaadadu ay ugu ansaxaysay, sida salaaddii wixii ay ku ansaxaysay oo kale inuu qofku uu sameeyo oo ficilkaa laga helo ayaa tahaaro la yidhaahdaa. Amba wixii la xukuna shaygaa oo tusaale ahaan oo kale ah nijaasada iska maydhitaankeedii. Waxaynu markaas soo qaadan doonnaa maanta biidni illaahi tacaala, maadaama uu baabkaasuu yahay baab aad u ballaadhan, saddex qodob baynu ka soo qaadan doonnaa amba saddex dhinac ayaynu ka eegi doonnaa insha Allahu tacaala. Qodobka koowaad waxa weeyaan sida shareecadeennu ay u danaysay ee ahmiyad ay u siisay in lagu dadaalo tahaarada iyo nadaafadda. Qodobka labaadna waa xikmadda loo jideeyey tahaarada ayaynu ka hadli doonnaa. Qodobka saddexaad ee aynu ka hadli doonnaa waxa weeyaan waxyaabaha nijaasaadkaa ee loo baahan yahay qofku inuu iska ilaaliyo. Saddexdaa qodob baynu maanta insha Allahu tacaala isdultaagi doonnaa. Qodobka koowaad, diinteenna Islaamku waxay aad u milicsatay ooy ahamiyad ballaadhan ay siisay inuu qofku ilaaliyo tahaarada iyo nadaafadda. Meelo kala duwan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inagu faray xubnaheenna inaynu maydhno. Gaar ahaan waxaa Ilaahay cibaadada uu ina faray xubnaha nijaasada la xidhiidhi kara Ayuu Ilaahay tahaaradeenna uu ku xidhay. Tusaale ahaan, waxa Ilaahay uu ina faray weysada, iyada oo weysadu sixitaan ay u tahay amba waxay ku ansaxaysay ay tahay salaaddu. Weysadaas iyo salaadana melal kala duwan ayaa wakhtigeenna lagu soo celiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka tilmaamaya Qur-aanka: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faqsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiq wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum ila alkacbayn. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay kuwii iimaanka laga helayow, markaad isu taagaysaan salaadda waa in aad maydhaan wejigiinna iyo gacmihiinna ilaa iyo suxullada aad ka gaadhsiisaan maydhitaanka. Waa inaad masaxdaan lugihii, waxa weeyaan madaxiinna, waa inaad maydhaan lugihiinna. Waa ahmiyad ku tusinaysa sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoogula dadaalayo tahaarada iyo nadaafadda ilaalinteeda. Dhinaca kale, munaasabadaad kala duwan ayaa waxa layna faray maydhitaanka jidhkeenna inaynu maydhno, iyadoo cibaadana mararka qaar inoo ah, mararka qaarna inoo ah inaynu isnadiifinno. Labada dhinacba shareecadu wayna fartay. Markaynu janaabo aynu leenahay, waxaa layna faray inaynu maydhanno, oo maydhigaa la'aantii cibaada aanay ansaxaynin. Wakadaalika nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa kaluu ina faray inuu qofka jidhkiisu usbuucii hal mar uu nadiifiyo haddii aanu ka badin karaynin. Haddii uu ka badiyana nadaafaddii ayaa u ansaxaysa. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaa ku sugan xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ay soo saarayeen, nebigu inuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi: addoonka muslimka Ilaahay waxa uu ku leeyahay oo uu ka rabaa 6 toddobada cisho maalin ka mida inuu maydho madaxiisa iyo jidhkiisa, ayuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa nadaafadii ayuu xadiidkaasina uu tilmaamayaa. Arrinta markaas saddexaad ee ina tusinaysa sida laynoo faray nadaafadda inaynu ku dadaalno iyo tahaarada, waxa weeyaan waxaa layna faray in ciddiyaha aynu iska gurno oo ilkaheenna aynu nadiifinno oo dharkeenna aynu nadiifinno ayaa layna faray. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ba ay soo saarayeen waa kii yidhi: shan arrimood waxay ka mid tahay buu rasuulku yidhi sunnada nebigu calayhi salaatu wasalaam. Arrinta koobaad waxa weeyaan buu rasuulku yidhi waxaa loo yaqaano godniinka ee rag iyo dumarba la godo, waxa weeyaan la xalaaleeyo weeyaan arrinta koobaad oo sunnada ka midii. Arrinta labaad ee nebigu uu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam waa alistixdaad, timaha hoose in la iska xiiro oo qofku jidhkiisa xagga hoose uu nadiifiyo ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay. Arrinta saddexaad, timaha kilinkilooyinka in iyagana la yska xiiro ayaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam qodobka saddexaad uu ka dhigay. Qodobka afaraad, ciddiyaha in la iska gooyo weeyaan. Qodobka shanaad ee sunnada ka midii waa in shaarumaha iyagana la yska gaabiyo. Dhammaan arrimahaasoo dhammi marka la eego waa nadaafadda qofka mu'minka ah sida shareecadu ay ugu dadaashay in nadaafaddiisa uu ilaaliyo. Waxaa kale oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi xadiidkii isagana ku sugnaa Bukhaari iyo Muslimba: lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaak cinda kulli salaa. Haddii aanan ka baqanaynin cadayga in ummaddayda lagu waajib yeelo, mar kasta oo salaadda ay isu taagayaan waxaan fari lahaa buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam in ay markaasi ay sii cadaydaan. Iyaduna cadaygu waa nadaafaddii afka weeyaan. Waxaa kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada uu ku tarbiyayn jiray in nadaafaddooda ay ilaaliyaan oo tahaaradooda ay ilaaliyaan ayaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam dhaqan u ahayd. Marka nebigu safar uu u baxo ee Madiine uu ku soo dhowaadee magaalada uu soo gelayo ayuu saxaabada la hadli jiray. Markaasaa waxa uu odhan jiray: waxaad u gelaysaan walaalihiin oo magaalada jooga. Waxaa laydinka rabaa buu nebigu odhan jiray Wanaajiya buu odhan jiray markaasi gaadiidkiinna huga saaran amba karbaashka iyo qobtalka iyo rixaalka idiin saaran gaadiidka wanaajiya buu nebigu odhan jiray sala allahu calayhi wasalam, oo qurxiya dharkiinnana qurxiya ilaa aad noqotaan calaamad bulshada ka dhex muuqata buu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa sida nebigu ugu tarbiyanayay ummadda inay ilaaliyaan nadaafadda iyo tahaarada ayay markaa ay ku tusinaysaa. Xikmado badan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu jideeyey tahaarada, walaalayaal. Waxaa ka mid ah waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala tahaarada uu jideeyey, qofku inaad aragtid isaga oo daahira oo nadiifa waa waxyaabaha soo jiita fitrada iyo waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku abuuray. Dabciga Ilaahay uu ku abuuray ayaa waxaa ka mida waxyaabaha qofka bini'aadamkaa soo jiida tahaarada iyo nadiifta ayaa ka mida, oo qof wasiqi agtiisa ay ka buuxdo maag fadhiisan karaysid. Dabeecadaadu waxay keenaysaa inaad ka tagto, aad ka cararto. Laakiin markaad aragtid meel cadar iyo udgoon iyo nadaafadi ay taallo, halkaasaad jecesha inaad fadhiisato, halkaasaad jeceshahay inaad marto, qofkaasaad jeceshahay inaad la saaxiibto. Maadaama ay sidaa tahay, xikmadda Alla uu jideeyo waxa weeyaan diinta Islaamku waa diinulfitra weeyi. Ilaahay subxaana wa tacaala saasuu inoo faray in tahaarada iyo nadaafadda la ilaaliyo. Waa xikmadda koowaad ee uu inoo faray weeye. Xikmadda labaad, waxaa Ilaahay tahaarada uu inoo faray iyo nadaafadda labadaba karaamayn addoonka mu'minka Ilaahay uu karaamaynayo oo cisigiisa iyo sharaftiisa uu ilaalinayo. Dadku waxay jecel yihiin qofkaa nadiiftaa, waxay jecel yihiin inay agtiisa fadhiistaan, waxay jecel yihiin inay la saaxiibaan. Addoonka mu'minkii siduu u noqdo qof qaaliya bulshada dhexdeeda ayaa markaa diinteennu waxay fartay in nadaafadda uu ku dadaalo dhinacyadeeda kala duwan. Xikmadda saddexaad ee nadaafadda laynoo faray waxa weeyaan, nadaafaddu waa asbaabta koowaad ee qofka ka badbaadisa xanuunnada iyo waxyaabahaasi. Qofku markuu nadaafadda uu ku dadaalo, jeermiska iyo waxyaabihii soo raacayay oo dhan ayaa yaraanaya. Asbaabta markaa xanuunka ka hor tagta ayay ka mid tahay, oo uu sikhdu halkay ka buuxdo iyo qurunku halka uu ka buuxo ee markaa nadaafad darradu ay taallo, xanuunkuna wuu ka agdhow yahay. Sidaa awgeed baa laynoo faray inaynu u ilaalinno nadaafadda gurigeenna, jidhkaaga, maryahaaga, dhammaan inaad nadaafadda aad ku dadaasho, saasaa sharcigu inoo faray. Qodobka afaraad ee laynoo faray tahaarada xikmadda ku jirtaa waxa weeyaan is-hortaagga Ilaahay subxaana wa tacaala aynu is-hortaagayno. Addoonku markuu khaaliqiisa uu la foqayo ee Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadada uu gudanayo, laba shayba waa muhiim. Jidhkiisan daahirka ah iyo dharkiisuba inay nadiif ay yihiin muhiim bay tahay. Qalbigiisa inuu nadiifiyana waa muhiim. Labadaa qodob in qofka laga helo waa lagama maarmaan. Qofka bini'aadamkaa baad aragtay saynu isaga dhisno ee aynu u ilaalinno, ee markaad xaflad aad ka qayb gelaysid amba cid aad qaabilaysid, dee dharkeenna kuwa ugu quruxda badan labaynu soo xidhannaa. Wakadaalika jidhkeenna ayaynu soo nadiifinnaa, cadar baynu iska soo buuxinnaa, qof bila'aadama ayaynu sidaasi ugu diyaargaroobaynaa. Markaad khaaliqaaga aad is hortaagaysidna, inaad xaaladda ugu fiican isku hortaagtid ayaa addoonka looga baahan yahay. Dharkiisa ugu fiican qofku inuu qaato, wixii uduga uu marsan karaya inuu marsado, nadaafaddiisa inuu ku dadaalo, hadday cadayasho tahay, hadday maydhasho tahay, hadday ciddiiska gur tahay, haddii waxa weeyaan timaha iska xiiritaankiisa ay tahay, dhammaan waa inuu qofku uu ku dadaalo si uu Ilaahay subxaana wa tacaala isu hortaago isaga oo nadiifa markaasi Ilaahay uu hortago. Tahaaradu, walaalayaal, waxay u qaybsantaa, culimmadu ay u qaybiyaan laba qaybood. Qaybta koobaad waxa weeyaan altahaara min annajis, inuu qofku ka tahaaro qaato nijaasada waxa loo yaqaano. Qaybta labaadna waa inuu qofku ka tahaaro qaato xadadka waxa loo yaqaano. Qaybta koobaad baynu maanta soo qaadanaynaa biidni illaahi tacaala. Najaasada qofku inuu ka tahaaro qaata waa lagama maarmaan. Cibaadadii iyo waxyaabihii lagugu addoonsaday ansixi maayo Ilaa waxyaabaha aad ka dheeraatid oo aad iska ilaalisid. Weliba wakhtigeennan maanta waxaad mooddaa xagga baabka tahaaradu inuu aad inoogu fududaaday, cibaadadii oo dhan iyadoona moodda inuu fudayd badani uu ku jiro, haddana najaasadii ayaynu aad u fudaydsannay. Markaasaad arkaysaa meel walba iyada oo ka buuxda. Waxaa xataa aad mooddaa inay iskaga kaan dhex qaldan tahay nadaafadda waxa loo yaqaaniyo tahaaradu. Way kala duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa shaygii oo nadiifa oon uskagba lahayn inuu nijaas uu yahay baa dhici karta. Shaygii inuu nadiifna aanu ahayn oo ay isugu tagaan tahaaro la'aan iyo waxa weeyaan nadaafad la'aan baa dhici karta. Maradaadii uskaga lahayd ee aan nijaaso lahayn dee waad iskaga tukanaysaa, laakiin maradii hadda aad maydhay ee xadhigga kuu sudhnayd ee dabeetana kaadii ay gaadhay dee waa nijaas. Waa nadiif laakiin maxay noqonaysaa? Waa nijaas bay noqonaysaa. Maalin baanoo xamaam aanu ka weysaysanayno ayaa biyaha had iyo jeer xamaamada qaar suuliga afkiisa ayaa la dhigaa, gudaha ayaa la dhigaa, halkaas suuliyada u dhaxaysa ayaa la dhigaa. Dabeetana qof baa biyo meesha ka shubanayey, anna biyahaan sugayey. Dabeetana biyihii buu ku shubay, biyihii baa deetana dhulka ku daatay oo biyihii baa na soo wada gaadhay. Saan ku idhi, soodigaa ina nijaaseeyey? Suu dabeetana yidhi, maye, waxa weeyaan waa nadiif buu yidhi, meeshu waa nadiif. Nadiifta iyo markaa way kala duwan yihiin tahaaradu. Dee meeshan kaadidii baaba soo gaadhaysaba, marka halkaa biyihii ku dhacay ee jidhkaaga ku dhacay dee way ku nijaaseeyeen oo nijaas baa ku soo gaadhay. Meeshu nadiifba hadday doonto ha noqoto oo yuu iskaba dul oolin. Marka way kala duwan yihiin tahaaradii iyo nadaafaddii, mararka qaarna way kulmi karaan. Waa in marka aynu si waxa weeyaan xeel dheer aynu ogaanno tahaarada iyo markaa waxyaabaha nijaasaadka. Nijaasadu markaa waa shay kaste oo qofka uu qudhunsado oo aanu u dhowaan karin, isla markaana diidaysa cibaadada inay ansaxdo. Saa tusaale ahaan oo kale maxay? Dhiiggii, kaadidii iyo waxyaabaha la midkaa ayaa markaa loo yaqaanaa waxa weeyaan nijaastu weeye. Ileen labaynu u qaybinay in xadad laga tahaaro qaato oo isaga aynu u tegi doonno biidni illaahi tacaala. Xadadku waa wixii weyse keenayey ama maydhi keenaya weeyaan, iyo in laga tahaaro qaato nijaaso jidhkaaga soo gaadhay, taasaynu hadda ka hadlaynaa. Nijaasadu markaasi waxyaabaha nijaasada ayaan jecelay insha Allahu tacaala inaynu maanta aynu ku ururino tirintooda, khudbaddeenna dambana sida laysaga daahirinayo insha Allahu tacaala inaynu ku qaadanno. Qodobka koowaad ee nijaasadii ee sharcigaynu nijaasada uu ku tilmaamay waa waxaan loo yaqaano khamrada iyo shay kaste oo maskaxda dooriya oo dareero ah waa nijaasa weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlayay khamriga iyo waxyaabaha, inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaam rijsun min camali shaytaan. Allah waxa uu tilmaamay subxaanahu wa tacaala khamriga iyo khamaarka waxa loo yaqaano iyo asnaamta la caabudayo iyo qoryaha xukunka la weydiisanayo waa waxay samayn jireen xilligii jaahiligii, oo markay meel u baxayaan qori bay la soo bixi jireen inta qoryaalka ay geliyaan. Haddii markaa qorigaa calaamadihiisa eegi jireenoo mid waxay ku qorayaan waad safri kartaa, midna waxay ku qorayaan ma safri kartid. Haddii ka waad safri kartaa uu soo baxo way bixi jireen, haddii uu soo baxa ka ah ma safri kartidna way iska joogi jireen. Marka xukunka waxay ka qaadan jireen qoryaha. Markaasaa Allah waxau idhi subxaana, khamriga iyo khamaarka iyo asnaamta iyo qoryaha xukunka laga qaadanayaa waa nijaas oo waa camalka shaydaanka buu Alla tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Muslim uu soo saaraya waxa uu ku tilmaamay wax kasta oo maskaxda beddelaa waa khamri buu ihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Khamri kastaana waa xaaraam. Xikmadaha loo xaaraantinimeeye maskax beddelka iyo najaasada ayaa ka mida bay leeyihiin fuqahadu markay tilmaamayaan. Marka khamriga ayaa kow ah waxyaabaha nijaasada. Haddii jidhkaagii uu soo gaadho waad iska daahirinaysaa, haddii marada uu kaa soo gaadho waad iska daahirinaysaa. In la cabbaana waa xaaraan, in waxa weeyaan ay wax kaa soo gaadhaanina waa nijaasa weeye oo waa la iska fogaynaya. Shayga labaad ee nijaasadii waxa weeyaan waa ayga iyo doofaarka weeye. Iyagana wixii kaa soo gaadhaa waa nijaaso. Maanta waynu aragnayoo aydu meel walba way buuxisay, gawaadhideenna bay ku kaajayaan, albaabada horteeday ku kaajayaan, Guryahiina hortooda ayay ka buuxaan, si weyn baa aydu inoo dhex gashay, mana arkaysid iyadoo aad laysaga ilaalinayo. Ayga isaguna nijaaso weeye iyo doofaarku labaduba. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaynu tahaarada qaabka loo daahirinayo nijaasta ayaynu ka hadli doonaa markaynu gaadhne in 7 goor la maydho nijaasada kaa soo gaadha ayuu nebigu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Qodobka saddexaad waa bakhtiga weeyaan ee isaguna nijaasaa. Bakhti waxaa loo yaqaanaa waa shay kaste amba noolo kaste oo bakhtiyey iyadoo gowrac sharciga aan la marin, bakhti buu noqonayaa shaygaas. Mar haddii bakhti uu noqdo, bakhtigaasi isaguna nijaasa ayuu noqonayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka yidhi: xurimat calaykum almayta, waxaa laydinka xaaraantinimeeyey bakhtiga buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Xigmadaha loo xaaraantinimeeye waxaa ka mid yahay bay culimmadu ay leeyihiin waa nijaasa weeye. Waxaa soo gelaya markaa bakhtiga shaygii la gowracay laakiin sanam loo gowracay, shaygii la gowracay ee magac Ilaahay magacaan ahayn lagu gowracay, isaguna bakhtiga ayuunbuu la mid noqonayaa oo nijaasa ayaa isaguna uu noqonaya. Shayga afaraad ee walaalayaal nijaasadii waxa weeyaan waa dhiigga dareeraya weeye. Waxaa la mida dhiigga malaxda oo kale, iyaduna waa nijaaso, oo malaxdu waa dhiig isbeddelay un weeye. Dhiig baa guntamaya, kabacdi dabeetana wuu isbeddelayaa. Dhiigga iyo malaxda iyo waxyaabahaas iyaguna waa nijaaso. Haddii qofka ay soo gaadhaan cibaadadii kuma gudan karo, waa inuu iska daahiriyo oo iska maydho. Oo nebigeenna calayhi salaatu wasalaam waa kuwii dumarku iman jiray, markaasaa dhiigga xaydkaa ee ku daata maryahooda waxay weyddiin jireen sida ay isaga nadiifinayaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii odhan jiray marada haddii uu ku qallalay intaad burburiso dabeetana kabacdi haddana iska maydh. Waa kii rasuulku saa ugu tilmaami jiray salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Aayadda qur-aankiina way tilmaamaysaa: aw damman masfuuxa aw laxma khinsiir fa innahu rijisun. Waxyaabaha laydinka xaaraantamiyey waxaa ka mida dhiiggii shubmayey, hilibkii doofaarka waa nijaas buu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Qodobka markaa shanaad ee nijaasadii waxa weeyaan bila'aadamka kaadidiisa iyo saxaradiisa, xoolaha kaadidooda iyo digadooda iyaguna nijaasa weeyaan. Dhammaan waxyaabahaasoo dhamm iyaguna najaasaadka ayay ku tirsan yihiin. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ninbaa masaajidka ugu yimi, markaasaa dabeetana nin reer baadiyaa buu haayo, kaadi baa qabatay. Masaajidka dhexdiisii buu xaggaa ula jeedsaday oo uu kaadidii buu halkaa ku bilaabay. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam markii uu dhammaystay waa kii yidhi: war biyo inagaga shuba, oo waxa weeyaan bahal biyaa intaad soo qaadataan amba caag biyaa intaad soo qaadaan ku shuba buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam oo inaga daahiriya. Xoolaha nijaasadooduna inay kaadidooda iyo waxa weeyaan muxuu ahaye digadooduba ay nijaaso ay tahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo meel ku xaajo gudanaya, sida ku sugan xadiidkii saxiixa ahaa, ayaa wuxuu rasuulku dirsaday saddex dhagax. Tahaarada dhexdeeda inoogu iman doontaa siyaaba qofku u tahaaro qaadanaye. Dabeetana waxa uu idhi: ii keen nijaasada aan iska mariye. Saxaabigii baa dabeetana dhagaxantii deydayeyoo saddexdii dhagax buu waayoo laba ayuu u keenay iyo midh saalo xoolaada. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam labadii dhagax wuu isticmaalay, saaladii xoolahana wuu tuuray oo wuxuu idhi: tani waa nijaaso. Mar haddii culimmadu waxay leeyihiin waxa xaggii dambe ka soo baxay uu nijaaso yahay, xaggii hore waxaa ka soo baxay oo kaadidiina iyaduna waa nijaaso. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso oo sawtii nebigu calayhi salaatu wasalaam geela kaadidiisa dadka uu ku daweeyey ee uu siiyey kuwa caloosha ay xanuuntay, ee rasuulku sal alla alayh wasalam kaadida geela uu siiyey, qofka shay waxa weeyaan xaaraani dhibaato ku timi awgii wuugu bannaanaan karaa. Addaruura tubiixu almaxduuraat waa kuwii culimmadu odhan jireen. Dhibaato qofka ka timi oo qofka ku timi waxaa laga yaabaa wixii xaaraanta ahayd inay u bannayso. Oo tusaale ahaan oo kale baktigii waa xaaraan, markaad gaajooto maxaa lagu banneeyey? Inaad dee wax yaroo caloosha aad ku toosiso ood nafta aad ku badbaadisa inaad ka cunto. Sidaa awgeed taasi baabkaasay ku saabsan tahay. Laakiin kaadida xoolaha iyo waxa weeyaan saaladooduba waa nijaasa iyaguna weeyaan, oo qofku uu iska daahirinaya, uu iska ilaalinaya. Qodobka markaasi lixaad ee nijaasadii waxa weeyaan xayawaan nool wixii ka soo go'ay. Xayawaanku markuu nool yahay wixii hiliba ee ka soo go'ay xayawaanka ee ka yimi Ee xayawaan laga gooyo isaguna waa nijaaso. Wixii aan ahayn timihiisa, waxaan timaha aan ahayni, hilibkii laga jaray, baridii laga jaray, waxa weeyaan wax alla wixii laga soo jaray oo dhammi waxa weeyaan jidhkiisa ka midii, isaguna xubinkaa laga soo jaray baktiga ayuu ku tirsan yahay oo nijaasa ayuu noqonaya. Waxyaabaha nijaasadaynu ku gebagabaynayna waxaa ka mid a xayawaanka aan hilibkiisa la cunin, caanihiisa isaguna nijaasa weeyi, sida dameeraha iyo wixii la mida, iyaguna nijaasa ayay noqonayaan. Nijaasooyinka haddii qofka ay soo gaadho sidee buu isaga daahirinayaa? Khudbaddeenna dambe ayaynu kaga hadli doonaa. Aquulu qowlii hada waastaqfiru allaha lii walakum wastakfiruuh inahu huwa alghafuuru Alraxiim. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله. عباد الله، فاتقوا الله تعالى حق تقواه. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ثم صلوا وسلموا على من زاده الله شرفا وتعظيما، كما أمرنا الله تعالى بقوله جل وعلا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد، وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، ارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أغثنا غيثا مغيثا، هنيئا مريئا، سريعا صحا عاما طبقا مجللا دائما إلى يوم الدين. اللهم إن بالعباد والبلاد من الجهد والجوع والضنك ما لا نشكو إلا إليك. اللهم اسقنا الغيث ولا تهلكنا بالسنين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا الغيث ولا تأخذنا بالسنين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم وعلى نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.